Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jimca mubaarak, jimca kariinan ilaahay. Asxaabteyda, inta caafimaad qabto Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhimatan Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalin jimcada, aan isku soo duceyno mootada Allah u naxariisto, inta dhimato waalidiintooda ka dhimatay, inta waalidiintooda u nooshaan Ilaahay caafimaad cimri dheer ha u siiyo. Qof kastoo muraadlana muraadkeeda u macsileen Ilaahay u sahlaa leeyahay. Ayaanta waa lays waayey, dad iswaay waxaa la dhaha arnaa kala geyso. Asxaabey, waa isku soo laabanay, waa walaashin Shariifo. Asxaabey, asxaabtii shurbada iga sugeysa waatana, videoga iga sugeyseen, shurbada hilib kale noo soo geliya dhahdeen. Step by step dhameyso, videoga ma badno insha Allah hadduu Ilaahay karaal naqdo. Asxaabta cusub waa igu soo miirta, waxaan Ilaahay shukran, jisaakumulaa kheyr, jisadiina janno Allah ka dhigo. Asxaabta hore ila joogtana aada u mahadsantihiin, mahadcelintiin meeshaan laguma soo koobi doono hadduu Ilaahay karaal naqdo. Soo dhawaadaan ilaahay asxaabay. Adeegeen halkaan aan kusoo diyaarsanay shurbadeena waa shurbo yaroo easy ah, waqti badan aa kaa qaadanin, ama soup nin kastaba soo u yaqaano. Meeshaas waxaa ku haystaa hilib lo-aad, wax alla hilib alla hilibka haysataa ku karsan kartaa. Yaayaa soo shiita afar xabe ah. Waxaa haystaa mishaarida boorashka ama odaga koofida lasaa u taqaanid ama shunfaan. Waxaa haystaa cadis wax yar oo 4 qaanda xataa ma dhamo, 3 qaanda iska dheh, iyo carfi carfiska, laba xaboo basal ah, yaayo shiidan iyo yaanyada diyaarsan. Intaasaa haystaa. Mishaarideena intaan ayaa ka samey doonaa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Adi hilib alle hilibka ku yaalo, ama hilib lo-aad ha ahaado, ama hilib geel ha ahaado, ama hilib eri ha ahaado, waa ka sameysan kartaa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Mishaaridana waa tana aniga hadda maanta aniga aga sameynaya oo boorashka, saasay u taalaa, Lidlka lagu gadaa koley Yurub hadaa joogtid, Africa hadaa joogtid, mishaarida gasaca ama kartoon ku jirta waaye. Sida arkaa dabka soo saaranay, waxaa hadda aa ku shubayo waa saliid saytuun, saliid alla saliidda arabta ku dalco. Mishaaridan dhowr nuucana u karnaa, channelka dibadda u raacda way ku jirtaa. Ramadaanka horaa soo geliyey. Ilaahina ramadaankan bashbash iyo barwaaqa hanugu gaarsiiyo. Asxaabi, waa maalin jimcaad, aa isku soo duceyno. Ayaanta waa iska caajisana, iisoo duceey inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Sidaa arkaysiin, basasha laba xabaa ku daray, basasha badan maraqa wey maceysa ama cuntada. Waxaa soo jarjaray hilibka. Aan hadda hilib lo aadaa i yaalo, wax alla waxa ku yaalo digaagaa ka sameysan kartaa, kaluunaa ka sameysan kartaa, hilibaa ka sameysan kartaa, qudaarna iyadoo ka sameynaya channelka way ku jirtaa insha Allah, dib u raaca hadduu Ilaahay kalaa noqdo, ama hilib eri xataa noo ka sameynayo. Sidaa arkaysiin, waa hilibkii basasha waxyar isku soo shiilay oo badneynin, maasha Allah. Biyana maku darin, biyo yar oo hilibka asiga dhalay. Waxaa kusoo daray yaanyadii, afar xaba yaanyaan usoo shiiday. Yaanyadan dhadhan fiican u yeelay. Haddii adi aa rabto laba xab waa ka dhigi kartaa, saddexaa ka dhigi kartaa, waa kasii basan kartaa, adiga koley familykaaga ku xiran tahay. Aan hadda shiishiid ma isticmaalo, waxaan ku daray yaanyada shiidan oo waxyar ah, qiyaas ah. Waxaa kaloo ku daraa cusbo. Maraq digaag ma isticmaalo, adi maraq digaag waa ku darsan kartaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Lagama sheekey karaa ku dhaha shurbadan xalaa ku afuray, xalay khamiisaa sameeyey, isla maantoo jimcaan weyni ku haystaa. Baharaadkayga waxaa gaduuda waa bisaas gaduud, haruud, iyo waxaa kusoo dara xawaaji isku dardar ah, iyo waxaa kusoo dara xawaaji kaari, iyo wax yar waxaa kusoo dara organic ah, wax kale kuma darin, iyo xawaajiga caadiga ani aan samaystay. Intaasuu ka kooban yahay, maasha Allah. Yaanyadana waa niiga hilmaamay, afar xaboo tuuna kusoo shiidaa ku dhahay, tuunta caraf, maasha Allah tabaarakallah. Yaanyada iyo tuuntii isku soo shiiday. Basashana waa aragteen, waa u badiyey. Wax baradha ama karooto iyo wax qudaar lagu darayo male, mishaarida hilibaa laga sameynowaa. Wax yaraa isku soo huuriye aa badneen. Intaas markay iisoo badbaday, hadda sidaa arkaysiin waxaa waa jamla jidkeed furata, ma fahanteen? Waxa dhan hal maraa jaw ku siiya ku dhaha shaqadaada ka raacanee. Mishaarida waa ujeediin, waa kusoo dara boorashka, nin kastaba qiyaastiisa. Ani hadda qiyaasteeda karsanoowaa, maasha Allah tabaarakallah, inkastee badaneyso. Hadda sidaa arkaysiin waxaan kusoo daray biyo kulul oo karkaraayo. Haddii aa adiga cadiska haysanin waa ka maarmi kartaa, mishaarida boorashka bisaa ka sameysan kartaa. Haddaa qamadi haysato waa kusii dhex darsan kartaa, adiga iyo dooqaaga insha Allah. Aan hadda labadan waa isku darsada, dhowr maraa karsada, aaday u macyihiin. Markaas xaawinaan igaaga faa-iideeyaa rabay mishaarida hilibka eh, waa la iga soo codsaday. Codsigiina maanta waa nii tixgeliyey. Markastana codsigiina waxaa waan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye hadduu Ilaahay karaali noqdo oo caafimaad aan qabno, Ilaahayna waqtiga uu qadaro ayuu nii soo gaari doonaa. Mishaarida waa daboolnay ama shurbadii waa ka tagnay, waa kusoo laabanay. Markaa hadaata arkaysiisaa u daboolnay, haddaa kusoo laabanay. Almost wax badanay saarneed, laakiin weli manoo bislaanin. Waxaan ku dhaha dab kale u gaabinay oo kusoo laalaabanay, waa calaanjinay, wax kaloo lagu daraa Ilaahay abuurta maleh. Maasha Allah tabaarakallah, saasay u taqtaqeysa ujeedaa, weli ma bislaanin.
Waxaas nool nool waxaa la rabaa xoogaa inay tirmaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabta hore ila joogta, aada u mahadsantiin fariimihiina, ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro, saa iigu soo duceyseen, saa fiidiyoyaasha ugu hesheen, saad iigu mahad celiseen. Adinkan aada u mahadsantiin an Ilaahay shukran, jisaakumulaa kheyr. Hadda waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo tuun ii shiidan. Marka hore yaanyada tuuna kusoo shiiday. Shurbadaas carafteeda lagama sheekey karaa ku dhahay, innaba caadi ma ahan, ha laga faa-iideysto. Waa shurbo kal iyo laabaa ku dhah, ku anficeyso waqti kasto, Ramadaan hadee tahay, Ramadaan ahaan hadee tahabo. An hadda isbuucan dhowr maraa karsaday, maasha Allah. An aada midda qudaarta xataa u jeclahay, midda hilibkan haddana codsigiina ahayd waatana waa nii soo geliyay, iyadana kama dhacdo, maasha Allah. Haddana waa kusoo laaban. Hadda shurbadeena way noo soo bislaatay, diyaaray noo tahay, maasha Allah tabaarakallah. Carafteeda lagama sheekey kara kudha, dhadhankeeda yaa. Haddii adi aa rabta adeeg saa daarto, waa kasii dhigi kartaa, laakiin mishaarida waxay ku fiican tahay normal qiyaas in laga dhigo, oon la jilcinin, in la adkeyno. Ujeedin waa isku tirmatay, wax noonool iyo wax jijiitamaya mal waa arkoosin. Hilibka waxaan ku dhaha mutuq oo noqdo, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaa ugu baryaa intaa haysa inuu Ilaahay sii intaysatan oo u barakeeyo, maasha Allah tabaarakallah. Saasay kusoo baxday. Waxaa hadda qaandadan iigu tusaa waa qiyaasteeda. Yaa waqti badan markaa qaadanayso, waa easy, maasha Allah tabaaraka. Inta shay laga kariyo gurigaaga ma ka weyneysid, waxaa banaanka dooneysid ma lehe, maasha Allah. Codsigiina waa kaaya. Asxaabta hore la joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad aada u mahadsantii. Asxaabta cusub oo igu soo biirtana aada u mahadsantiin, shukran, jisaakumulaa kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigo. Shurbada waatanaa ujeediin, waxaan ku dhaha hooyo iyo wiilkeeda yaa baaquligaa shurbada, maasha Allah. Ramadaanka horaa soo gatay, ilmahaasna asigaa iskale, ma fahantay? Waa hooyo ilmihiisa kala harin, qaandadiisoo wataa. Ramadaankaas soo dhow, hadda raqiis waay, halaga faa-iideysto insha Allah. Ramadaanka markii la gaaro waxaabaa xoogaa cirka u shareerinaya, ma fahanteen? Laakiin hadda maasha Allah raqiis waa, jawi degan oo ujeediin. Mishaarida saasay kusoo baxda, quruxda badan leh, carafteeda waxaa ku dhaha baaquligaas mishaari haddaa nindhaan yar ku darsato, basbaas haddaa korka ugu sii darsato, lagama sheekey kara. Haddaa basbaas cunina saasayba ku macdahabo, ha ideyna ku leedahay. Marka insha Allah videoga isii share garay, ehelkiini qaraabadiina la wadaaga. Ayaanta viewska aada uga liidatiin. Intaa haddaa videogeyga soo gaartay, fadlan ii share garay, ehelkaaga qaraabadaada la wadaag, familkaaga, hadduu Ilaahay ka raal naqdo. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta cusub waa igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonto, dhammaan waxaan Ilaahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.